Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna waacano wanaagsan dadka qiimaha badan leh hawada nagala socda oo kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo aan idiin soo jeedin doono anoo Cabdi Almisa. Qodobada warka ugu doorka roon idinku hayna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo ayaa deeq isugu jirtaa xoolo, geel iyo adhi waxay gaadhsiiyeen ciidamada aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ugu jira dalkooda. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Togdheer ayaa sidoo kale deeq xoolaha ku wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore. Tartankii xifdiga Qur-aanka Kariimka oo baryahanba ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey dhallinyaradii kaalmaha hore ka gashay. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, taas waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore waxay gaadhsiiyeen xoolo nool oo isugu jira geel iyo adhi. Sida faahfaahinta warkan uu noogu eegayo wariyahayaga Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo, gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa taakulo xoolo nool oo isugu jira geel iyo adhiba soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka ee aagga hore ee gobolka Sool. Waxaana ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka degmada Caynabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay bishu 9-kii bishii lixaad 2018, waxaanu halkan ku soo gaadhsiinay xoolo afura ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu ku muujinayno nu imaatinka iyagan inaan haddaanu nahay dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta ay soo doorteenba in aanu hil iyo hooba la garab taagannahay ciidamada.
Wadnaa taliska Gooja Cadde deeq xoola ah, deeqdaas isugu jirta geel iyo adhi. Run ahaantii waxaanu ugu talagalnay haddaan nahay gobolka Saraar deeqdaa in aanu ku afurino ama afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii jiidaha hore jooga.
Maamulka gobolka Saraar iyo weliba ka degmada Caynabo ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay xoolaha nool inay ugu talagaleen afurinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu idin soo boqonnay, waxaananu idiin wadnaa adhi iyo geel, xoolo nool baanu idiin wadnaa. Xoolaha nool waxaan ugu talagalnay ciidanka qaranka. Marka iminkaan idin guddoonsiinaya, naga guddooma. Adhigaasi wuxuu ka kooban yahay 100 neef, 105 neef oo adhi ah iyo 16 geela.
Hadleh Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan iminka u mahadnaqayaa taliyaha aagga bari, Jenaraal Cali Barre, oo iminka aan xaruntiisii joogno. Waxaanu leenahay ciidanka yaga yaa sharaf iyo wanaag iyo kalgacal ayay idin hayeen shacabka reer Somaliland.
Sida xildhibaanadu golaha deegaanku u sheegeen, waxaanu wadnaa annagu afurka xoolaha afurka ah ee gobolka Saraar, gaar ahaan saddex degmaa laga soo ururiyey. Afarta degmee gobolka ka kooban yahay kale, Ceegaag hadday tahay iyo hadday tahay Dhanaano iyo hadday tahay Ceelal iyo hadday tahay Waradada, afartaasina waa noo harsan yihiin insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda Ramadaantu markay baxdo awaamiirta dambeaanu siinaynaa iyakana inay soo ururiyaan. Marka halkan baanu keenaynaa xoolahaasoo isugu jira, sidaa xildhibaanadu sheegeen, geel iyo adhi.
Gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliyaha qaybta 12aad ciidanka qaranka ayaa uga mahad celiyey taakulada ciidanka qaranka ay soo gaarsiiyeen gobolka Saraar.
Heer gobol iyo heer degmo wafdi ballaaran xoolo nool ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidanka qaranka jiidda hore. Xoolahaas ka kooban 105 neef oo adhina iyo 16 geela. Marka ugu horeysa waxaan leenahay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraareed, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Degmooyinka soo bixiyey sida la sheegay ee ay tahay Caynaba, Oog iyo Wadaamo Goyn, waxaan leenahay oo idinka guddoonnay, waadna ku mahadsantihiin taakulada ciidanka qaranka soo gaadhsiiseen, idinkoo tusaya inaad garab taagan tihiin Inay ciidamada qaranku ay yihiin kuwa aad ku seexataan kii keenay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan leenahay Caynabo ama Saraari, gobollada waxay dheertay geela. Adhigu waana soo gaari jiray gobol ahaan, laakiin maanta waxaa dheeraateen geelaa dheeraateen. Kule dee gobolladii kalena waxaan malay ulaan dheeraysee, dee gobollada kale hadhayow haddaydnaa geel wadan hasku imanna.
Ugu nimi inaannu ka guddoonno madaxda gobolka Saraar xoolo nool oo ay ciidanka ku taakuleeyeen, oo siduu barasaabka gobolka Saraar sheegay ka kooban 105 adhiya iyo 16 neef oo geela ayay u keeneen ciidanka. Waxaan filayaa gobolka Saraar waa gobolka keliya isagu keenay geel.
Gooja Caddameed ku soo dhaweynaynaa xoolaha moodka iyo noolkaba isugu jira oo aad ka tilmaanteen geela 7ka ah iyo 105 neef oo adhiya idinka guddoona guddoomiye. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inaan waajibaadkii muqadiska awal baan haynay ee ahaa jiritaanka, ilaalinta jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland inaannu sidii u haynayno iyo difaacidiisa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Togdheer ayaa deeq xoolaa waxay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore difaaca ugu jira. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya weriye Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maalmihii ugu dambeysayba degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer kala wareegayey deeqa adhi oo loogu talagalay afurinta iyo taakulaynta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore, ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Togdheer uu maanta deeq adhiga oo tiradeedu dhammayd 46 neef oo adhiga uu kala wareegay gudoomiyaha deegaanka Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer. Deeqdani adhiga ayaa ah mid ay dadweynaha deegaanka Masalaha Gorod ay ugu talagaleen afurinta iyo taakulaynta ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Faarax Cali Yoonis, gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer, oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah maayarkii degmada Qabri Gorod amase Masalaha Gorod sida qofba u yaqaano, halkan waxaan ku wareejinayaa barasaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdi 46 neef oo adhi ah oo aanu ugu talagallay afurada ciidanka. Geelii wuu naga fogaaday, insha Allahu tacaala isagana waa keenaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta Ilaahay mahadii degmada tan Qabri Gorod waa degmo cusub oo aan runtii ayaam yar jirto la garanayo. Marka runtii itaalkooda aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyagoo oo degmo cusub oo dhowaan la magacaabay ah, haddana ay maanta itaalkooda afurada ciidanka qaranka ee jiidda hore degan ay qayb libax ka soo qaateen, iyadoo afuradu tahay wax wanaagsan oo Ilaahay agtiisa ku wacan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, wuxuuna si weyn ugu mahadnaqay guud ahaanba maamulka iyo dadweynaha kala duwan ee deegaanka Masalaha Gorod.
Maanta sharaf weyn oo ah inaanu halkan kaga guddoonno degmada Qabri Gorod xoolo dhan 46 neef oo ay ugu talagaleen afurka loo samaynayo ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer uu maaragtay abaabulkeedii hawsheeda ku jiro. Degmada Qabri Gorod oo runtii ah sida horeba looga dhawaajiyey degmo cusub ama da'deeduba ay yar tahay, runtii aad iyo aad waxaan ugu maaragtay ugu mahadnaqayaa inta ay jirtay iyo waxqabadkeedu sida uu maaragtay, iyada oo dee iskoorka laba dhigtayba halkii degmooyinkii hore ee sannadaha faraha badan leh magacowna amaba qaar ay dee kaba maaragtay baradheeraysiisay. Waxa weeyaan hawshaas abaabulkeeda iyo maaragtay ururinteeda iyo dadaalkeedaba waxaan ku ammaanayaa maamulka degmada Qabri Gorod oo ugu horeeyo guddoomiyuhu. Waxa weeyaan sida madaxweynaheena qaranku uu mar walba sheego ee uu ku celceliyo, Somaliland waa dal ay ka go'an tahay inay nabad kula noolaadaan waddamada deriska ah. Khudbaddii u horreysay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu caleema saarayey waxaa ka mid ahayd in dhammaan waddamada jaarka ay Somaliland kula dhaqmayso nabadgelyo. Taas ayaa Somaliland ka go'an. Waxaa kaloo Somaliland ka go'an ciddii xuduudaheeda soo faragelisa In ay ka difaaci doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha madaarka diyaaradaha.
Haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana ku ganacsada sariimada Jaamac Gunti, ayaa deeq kala duwan gaarsiiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo warka noogu eegayo weliye Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ku ganacsada sariibada Hodan ee hore loo odhan jiray Jaamac Gunti ee ku taalla caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigay deeq xoolo oo dhan 100 neef oo ay ku talagaleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay ku dhiirigelinayaan geesiyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkaasi.
Horta xoolahan wadna waa 100 neef. Waxay ka yimaadeen xaafadda Ibraahim Koodbuur, suuqi waad garanaysaa la odhan jiray Jaamac Gunti, sariibada yar Hodan. Horta xooluhu ka yimaadeen maanta. Madaxweynaha qaranka een qabiil ahayn ee qarana, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu ku tilmaano Muuse Toosane tala wacan ah, albaab xidhanayo baarkan bixiyo, Muuse Toosane tala wacan ah. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidamada meel kasta oo joogaan sugaya xuduudkooga maanta iyagu hambalyeynaya marka koobaad.
Waxaan leenahay dagaalka joojiya, qoriga maxay tole kuma faraxsanin annagu inuu inamadayadu gardaraysna ma odhanayno, xadka yaga suga oo xuduudda yada sugaan odhanaynaa.
Somaliland waxaa la xadeeyey, Ingiriiskii baa xadeeyey. Somaliland mid maanta Muuse dhigayo maaha. 10 madaxweyneyaal baa isaga soo hor dambeeyey. Muuse waa kii iminka aanu dooranay, xalaal baanu ku dooranay.
Intaasi kadib waxaa halkaasi isaguna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed. Waxa aanu sheegay inuu aad ugu mahadnaqaya haweenkani.
Suuqii Jaamac Guddi hore loo odhan jiray, iminkana Hodan la yidhaahdo, dumarka ka socda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay noo keeneen 100 neef oo adhiya oo ah mina weliba oo weliba sakaar jabay ah ayay noo keeneen. Sakaar jabidda waxaa neefku markuu baruurtiis ceshado, markuu is ceshado ayaa lagu sakaar jabaya. Waxaanay ugu talagaleen ciidankooda geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ah ee dhiigooga iyo dheecaankooda u huraya dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u huraya ayay ugu talagaleen ee jiidda hore ka dagaalamaya. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Weli waxaa telefishinka qaranka qaybta warqabadka soo gaadhaya taakulooyinka shacabka reer Somaliland ee muwaadiniintii ay la berbertaagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ugu jira sugidda xuduudaha dalkani leeyahay. Haweenka ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur ayaa raashinka noocyadiisa kala duwan waxay ku wareejiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasibadan dadka ku dhaqan xaafadda Qunyardego oo ka tirsan degmada Ibraahim Koodbuur ay deeqda kala duwan ee raashinka ku wareejinayeen ciidanka qaranka oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid ah dadka deeqda soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka, waxayna sheegeen inay ciidanka la garab taagan yihiin taageero hiil iyo hooba.
Annagoo xaafadda Xera Awr Yuusuf Meegaag Quyardega, deeq ka kooban, hadduu Ilaahay ku roon yahay, caano, buskud, timir iyo kalluun, sharaab iyo biyo iyo galley, waxaanu ku wareejinay militariga qaranka ee Somaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka qaranka alaab aan ugu talagalay ciidanka qaranka inaanu ku taakulayno oo dhan 7 item, halkaasoo aanu nahay shicibkii deganaa xaafadda Xero Awr, gaar ahaan xaafadda Yuusuf Meegaag ee Qunyardega ee Geerash Gacan. Markaa waxaanu ugu talagalnay ciidanka furinta joogana in alaabtaa la gaadhsiiyo. Allahu waxaanu jecelnahay iyaguna inay naga guddoomayaan oo ay gaadhsiiyaan halkii aanu ugu talagalnay waanu jecelnahay, waana u mahad celinaynaa ciidanka qarankana, waanu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay jiroo jooga, garabkiinaanu nahay, dhinaciinaanu nahay, berri maanta saa dambe insha Allah mar kasta oo ay timaado baahiyi waxaanu nahay kuwaad difaacayseen ee ilaalinayseen, garabkiinaanu taagannahay, waana idiin maqannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Cabdulaahi Maxamed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa ka guddoomay deeqdaasi, waxayna ballan qaadeen in deeqdaasi la gaadhsiin doono halkii loogu talagalay.
Waxaan u mahadnaqayaa dumarka ka socda xaafadda Xera Awr, gaar ahaan xaafadda Qonyardega iyo Geerash Gacan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaadna soo gaadhsiiseen runtii kaalmo mug iyo miisaanle oo u baahan yahay ciidanku, oo weliba noocii aan u baahnayna waa caano iyo timir iyo buskud iyo kalluun iyo sharaab, biyo iyo geley. Geleydaasaa dheeraado weliba iyaduna aad usii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa intii aadna sugteen iyo siaad noo soo sharafteen iyo siaad ciidankiina u garab istaagteenba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana abaal ciidankiinu idin hayo. Waxaanu idin ballan qaadanaa insha Allahu bismillahi kariim In uu halkii aad ugu tala gasheen gaari doono berri ama saa dambaba, insha Allah bismillahi kariim. Aadna waad mahadsantihiin, waana idinka guddoonay.
Haweenweynaha ka socda xaafadda Xero Awr, gaar ahaan Yuusuf Maygaag, Qunyardega ilaa Geerash Gacan ilaa Keydka Biyaha, taakulaynta mugta iyo miisaan kale qiimaha leh ee ay keeneen ee ciidankooda u keeneen, annagoo ah guddigii taakulaynta ee ka kooban gaashaandhigga iyo taliska guud, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aadna ugu mahadsan tihiin sidaa har iyo habeen ciidankiina u garab taagan tihiin. Waxaanaan idiin ballan qaadaynaa taakulayntaa qiimaha leh ee aa ciidankiina ugu deeqdeen isagoo aan idin weydiisan ee aa ku sharafteen, isagoo ugu degdega badan leh inaanu u gaadhsiino haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacala.
Haweenka ku dhaqan degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna sidoo kale deeq raashina waxa ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Lug iyo Lacag ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay deeqo kala duwan ay ku wareejiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deeqdaasi oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan isbarbartaaga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ku sugan. Xubin ku hadlaysay afka haweenka xaafadda Lug iyo Lacag ee iyagu deeqdan soo gaadhsiiyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka warantay deeqdan iyo noocyadeeda kala duwan ee ka kooban tahay.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan miiskii saraakiisha eenu maanta iskugu imanay. Waxaanaanu ka socnaa xaafadda Lug iyo Lacag la idhaaho. Waxaanu sidnaa deeq raashina oo iskugu jirta raashin nooc kastaba noocu doona ahaadee oo halkaa taaloo la arkayo. Waxaanaan ugu deeqnay askarta jiidda hore qaranka, waxaanaanu guddoonsiinaynaa ciidamada qaranka ee halka.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka oo la wareegay deeqda dadweynaha ku dhaqan xaafadda Lug iyo Lacag ay ku wareejiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa u mahadnaqay dadka ku dhaqan xaafadda Lug iyo Lacag ee caasimadda Hargeysa.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino jiidda hore ee Tukaraqa aad u sideen haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkii aad ka soo saarteen mid ka badan Ilaahay idinku bedelo. Xaafaddii Lugya Lacag weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo baryahanba ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo ardaydii kaalmaha hore gashayna abaalmarino halkaasi lagu guddoonsiiyey.
Munaasibadani oo lagu abaalmarinayay 36 arday oo kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanad walba ay soo qabanqaabiyaan culimaudiinka gobolka Awdal, waxaana tartankani xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Boorama maanta lagu soo gebagabeeyey masjidu jaamaca qadiimka ah ee magaalada Boorama. Waxaana munaasibadani lagu abaalmarinayay guulaystayaashii tartankaasi, waxaana goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Awdal, culimaudiinka magaalada Boorama, arday, waalidiin, gudoomiyaha guddida tartankani soo qaban qaabisay Sheekh Cali Aadan oo xal Xuseen Qalinle, sheekhulbeledka gobolka Awdal Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo iyaguna munaasibadaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa ina waafajiyey. Waa sanadii 13aad ee aan la qabto xafladda Qur'aanka Kariimka la qabto, ardaydana la tartan geliyo. Waxaad ogtihiin waxaa lagu tartan gelinayaa waa kitaabkii Ilaahay ee Qur'aanka ahaa weeyi. Xifdigiis jiyalka naashi ah ee cusub ee soo kacaya lagu tartan gelinayo. Dhacaysaa dhammaan ardada Qur-aanka dhigata ee gobolka ama waddankeena oo dhanba inay u noqoto tashjiic iyo dhiirigelin.
Sanadkii 13aad, siduu sheekhuba sheegay, sanadkii 13aad inaan Qur-aanka u qabanno xaflad ardaydii Qur-aanka ku tartamaysay oon halkan jawaa'is ku siino abaalgud, Ilaahayna gaadhsiiye. Alxamdu lilah, Ilaahay Ilaahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala.
Kalaamki Ilaahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii weeyi. Sharafba intaasa maaratay ku filanba Qur'aanka inuu kalaamka Ilaahay yahay. Ilaahay inoo doortay markaa inaan Qur-aanka baranno oo Qur-aanka maaratay waxa weeyaan aan ku tartanno. Ilaahayna waafajiyo mahadle. Marka Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay: riwa alqalbi dikru llahi fastasqi muqbila walaa tacdu rawda adhaakiriina fatumxila وآثر عن الآثار مثرات عذبه وما مثله للعبد حصنا وموئلا ولا عمل أنجى له من عذابه.
غداة الجزا من ذكره متقبلا متقبلا، ولا عمل أنجى له من عذابه غداة الجزا من ذكره متقبلا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee kubadda cagta oo baryahanba ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa gebagebe ku dhow, sida ay noo faahfaahinayaan wariyaasheeda nooga soo warrama gobolka Awdal.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa magaalada Boorama lagu qabtaa tartano kubadda cagta ah, taasi oo shacabka daawashadeeda ku noqota mid xiise gaara wadata. Garoonka Muumin Dolal Stadium waxa uu ka mid yahay garoonada uu ka socdo tartanka kubadda cagta ee ugu xiisaha badan leh, taasi oo dadweynaha Boorama ay si weyn ugu riyaaqeen habsami u socodka tartankaasi. Tartankani oo maraya meel xasaasiya ayaa daawashada ciyaartaasi uu kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, sida gacanta ku haysa koobkaasi iyo qaar ka mid a ciyaartooyada iyo sidoo kale dadweynaha sida weyn u daawada oo ka hadlay dhankooga ayaa waxay tilmaameen.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay koobka Ramadaanta ee Muumin Dhoolaal Stadium ee magaalada Boorama, waxaan leeyahay dhammaan 32kii kooxood ee kasoo qayb galay iyo daawadayaasha garoonka joogaba, Ramadaan kariim. Waxaan ka yar sheekeynayaa koobka siduu ku bilaabmay. Koobka wuxuu ku bilaabmay 36 kooxood, haddana waxa iskugu soo hadhay waa sagaal kooxood oo caawa u qorridi doono, ay iskugu dhici doonaan. Lixna is soo reereebi doonaanoo saddex ka soo baxayso, saddexna is soo reereebayaanoo afar ka soo baxayso. Dhammaan ciyaartooyada ka soo qayb galay aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ee uga soo inay ciyaar fiican u muujiyeen, kuwii hadhay iyo kuwa soo baxayba. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa siidhwadaha qudhahaata ee isaga keligii meesha hayay, intaasoo kooxood iyo intaasoo dhiba usoo garab galay. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay khayr, Ilaahay kaa jaysiiyo.
Sugannahay garoonka Dhoolaal Stadium, waxaana inooga socda koobkii Ramadaanka. Intii muddadii hore ee bisha wuxuu u soo socday si maaragtay habsamidiisu aad u wanaagsan tahay. Hadda waxaa la soo gaadhay gebagabadii bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta waxaa ciyaaraya afar kooxood baa wada ciyaaraya. Labadii hore hadda wata dhammaatay ciyaartoodii. Waxaa iminkana inoo soo gali doonaa labadii kooxood ee iyaga ku xigay. Run ahaantii si degan.
Magacaygu waa Liibaan Cumar Liibaan. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda heer gobol ee koobkan muxuu ahaa aad uga soo qayb galay wakhtiyo fara badan.
Waxaan joognaa Stadium Muumin Dhoolaal. Waxaa ka socda tartankii Rabadaan koobka oo maraya maaragtay quarter finalkii. Waxaan halkan ka salaamayaa guddida koobka oo ugu horreeya saaxiibkay.
Horta waxaan intuu salaamayaa saxaafadii ka qayb gashay koobkan Ramadaanta oo ciyaar wanaagsan inay dadku ciyaari karayaan ay soo bandhigi karto. Laakiin markaan ka hadla ciyaarahan lagu qabtay Dhoolaal Stadium, horta Dhoolaal Stadium waxbuu soo kordhiyey. Waxaan odhan lahaa garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium inuu ku daydo Dhoolaal Stadium, waayo dadkii baa la tusay ciyaartu waxay tahay. Dhoolaal Stadium dadkii wuu raalli geliyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa garsooraha koowaad ee Faarax oo intaa u adkaystay isagoo keliya afar ciyaarood u qabtaa.
Haddii aan ka hadlo koobkan ka socda Muumin Dhoolaal Stadium, waa koob aad iyo aad loo soo agaasimay oo guddi qaabaysan oo habaysan oo maamul fiican leh ay wado. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha koobka Idea oo si fiican u wado ilaa iminka ayna khilaaf koobkaasi una dhex gelin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Boorama.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Madaarka caasimadda Hargeysa waxaa ka ambabaxay xulka ciyaaraha xidhiidhka Chesta, kuwaasi oo kaga qaybgelaya magaca Somalilan ciyaaro ka dhici doona Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta xidhiidhka ciyaarahaasi Chesta ayaa ka warramay sida ka qaybgalkani uu ku yimid.
Waxaanu halkan ku ambabixinay xul ka mid ah xidhiidhka Chesta oo ka qaybgelaya ciyaaro ka dhacaya Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay kaga qayb gelayno magaca Somalilan, matalayana qarankeennan Jamhuuriyadda Somalilan. Waa mid sumcad iyo magac inoo soo jeedi doonta.
Wasaaradda Kasoko waxaan mahad gaar u jeedinayaa xiriirka Jasta ee Jabuuti oo guddoomiyaheedii iyo xogeeyuhuba si weyn oo wanaagsan noola shaqeeyeen, gudoomiyaha xiriirka Africa Mr Lewis oo isaguna in badan dadaal badan laga soo muujiyey. Markaan dalkeena iyo qarankeena ka baxno kuwaasaan u mahadnaqi lahaa. Faham badan baanu ka sugaynaa bulshada inay fahmaan oo ayna garab istaagaan oo dhinac walba garab istaagaan oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay garab istaagaan, maadaama ay tahay wasaaradda ugu ballaaran.
Wararka dalka gudihiisa naga soo gaareen idinku hayna waxaa ka mid ah:
Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Gobonimo ayaa ka hadlay dhismaha hangarada waaweyn ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee ka yegleelayso suuqaasi Gobonimo, islamarkaasina ay u horgelinayso khudraleyda bacdiyaalka ah ee suuqaasi. Waxaana ay tilmaameen inay dowladda hoose iyo duqa caasimadda Hargeysa ay ku ammaanayaan hirgelinta dhismahaasi. Maray amuurtaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen:
Waxaan caddaynayaa in istaankii loogu talagalay suuqa Gobonnimo ama se Somalilanba suuqyada qudradda lagu imin doono inuu ka aan taaganahay yahay.
Weynahayaga, maamulkayaga, wasiiradayada, deegaankayaga intuba sharaf bay leeyihiin. Marka haba yaraatee waxa waddanka saacaddaa ka xumi ma jirto, shay walba si loogu talagalay buu u socdaa.
Hooyo hooyooyinkii baanu nahay, agoon baanu ku korinay halkaa intee oo sannadood baanu fadhinay. Iminka kolkii la waa laydiin dhisay, ana bacaanu harsanaa, bacad baanu fadhinaa. Dadka nagu ladigaa ee nagu ladigaa oo haddana dowladda iyadina ha naga qabtaan oo aanu hoos joogna ha naga qabtaan oo ha naloo dhisay, hana daayaan oo hana nabadgeliyaan.
Khudradda ee si nabadgelyo ah ee sharaf leh u roganaya baabuurtoodii ee hangarkoogiina loo dhisayo ee ku faraxsan.
Maleeshiyaadka Daalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa ku baaqay islamarkaana soo jeediyey inay xabad joojin samayn doonaan muddada lagu jiro maalmaha ciidda. Maleeshiyaadka Daalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa maanta sheegay inay dagaalka joojinayaan maalmaha lagu jiro saddexda cishay iidda, haddiise lasoo weeraray ay isdifaacayaan. Afhayeen u hadlay ururka Daalibaan oo aan magaciisa la sheegin ayaa tilmaamay in xabad joojintu ay khusayso ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan oo dagaalku ka dhexeeyo. Arrimahaasi waxa ay ka dambeeyeen markii ay xukuumadda dalkaasi sheegtay inay joojinayso ayaamaha ciidda dagaalkii dhex mari jiray Daalibaan, iyadoo ay hore u jirtay in madaxweynaha dalkaasi Master Khani uu ballan qaaday in xabad joojin la sameeyo. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa naga soo gaadhay. Tan intaynu warkan oo kale ku kulmi doono, dhammaantayo aniga iyo bahda qaaliga ee igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.